Madaxweyne ku-xigeenka colaadda galbeedku in badan bay jirta, laakiin tan waxaan anigu qabaa inay dhaliishiisu isaga saarantay.
Anigu 95-kii qoladan ka dhashay oo halkan u badan marka ay fadhido 420 nin iyo 36 tiknika ah yaan qarameeyey. Ragga ii qarameeyey awshaa gooyeen cigaala gorgortamay. Laba nin baan ku noolay, aniga Cali Warcadana kalaydha. Ciisu halkan u iman jiray intaan Jabuuti xor noqon, halkaa xoolaa ka iibsan jiray iyo golxabkoodiista.
Waxa weeye nabadda Allah inoo soo dabaala, laakiin waxaan lahaa dhalinyaro dhan oo guddiyo oo nabadda ka shaqaysa ha laynoo sameeyo oo qabiilkan iyo qabiiladan iyo qurunkan Ilaahay naga naaqus.
Qabiil laandheeru waa ninka jannada gala. Laandheeru maaha ninka ka dhalashay Samaroon iyo ka dhashay ee ka dhalashay Ciise maaha.
Colaadda galbeedka waxaan u arkaa in xukuumaddu sabab u tahay. Anigu soo shaksi ma yihi, xukuumaddaa ka cabanaya.
Dowladda runtaan u sheegayna annagu waxaanu leenahay meesha dowlad ba ka jirta ama dowlad kama jirta ha la yidhaahdo, laakiin ciidan beeleedka hubka in laga dhigo si kuwa bariga oo la qarameeyo ayaanu jecelnay. Marka dowladdu iyo isku eegin labada reere, ha kala celiso.
Anigu waxaan odhan laaba nabaddan guddi dhalinyara oo dadka isdhexgalka iyo walaalnimada iyo nabadda ka shaqaysaba ha loo sameeyo. Madaxduna waxba ma hagranasee, dee dadkan shaydaamin isku kacasa weeye, Allaha kala qaboojiyo, bogoodana barcad Allaha isku mariyo. Dad nabad dawladduna yaanay ka nafsad jabine. Mar walba dawladduna hal colaadahan iyo masiibadan siday guddiyo ugu samayn lahaayeen nabadtalis ha sameeyaan. Waxa weeye nabadda Allah inoo soo dabaala, laakiin waxaan lahaa dhalinyaro dhan oo guddiyo oo nabadda ka shaqaysa ha laynoo sameeyo oo qabiilkan iyo qabiiladan iyo qurunkan Ilaahay naga naaqus.
Diinta Ilaahay unbaan ku dhaqmaynaa. Reer Boorame hay saamaxaan, reer Seylax hay saamaxaan, walaalaatiin laa ilaaha illa baad ku walaalowteen. Qabiil laandheeru waa ninka jannada gala. Laandheeru maaha ninka ka dhalashay Samaroon iyo ka dhashay ee ka dhalashay Ciise maaha. Laandheeru waa ninka Janatulfirdowsana acla gala, maaha ka Habar Yoonis ku dhashay iyo ka Ciidagale ku dhashay iyo ka Habar Jeclo ku dhashay, ka qabiilka ku dhashay. Horumar maaha taas.
Labadii qole ee dagaalamayay, meesha ku dagaalamayay, mid ka mid ah ayuu ka soo jeedaa madaxweyne ku-xigeenku. Markaas sidaa la ajligeed cidda dhexdhexaadin samaynaysaana had iyo goor ama hubka dhigid samaynaysa labada qole dee meesha ku diriray had iyo goor waxa weeyaan waa inuu dee beelaha kale ka soo jeedaa. Markaa waxay la tahay taas sabab waxa u ah inuu madaxweynuhu hub ka dhigi kari waayo labada qole ama heshiiskii uu ku adkaado dee labadii qolo mid ka soo jeedaa. Markaa waxay la tahay qoladii kale hadda waxay u arkaysaa in uu dhinac dee yahay, uu dhinac la safan yahay. Marka anu ra'yigayga waxaan soo jeedin lahaa in madaxweyne ku-xigeenka lagaga habboon yahay sida golaha guurtida oo kale, sida golaha baarlamaanka oo kale, guddoomiyaha golaha baarlamaanka oo kale, ama ciddii kale dee ku habboon ee beelaha kale soo jeeda inay labadaa qolo dhexdhexaadiyaan. Saasaan odhan lahaa. Waan ku boorin lahaa madaxweynaha inuu cid dhexa meeshan u diro oo aan labada qolo midna aanu iska dhex qoladii kale ka dhex arkaynin. Waxaan kaloo intaa raacin lahaa labada beelood waa laba beelood oo walaalaa, waa inan iyo abtigood kala guuri maayaan. 100 sane haddii isdilaan midna inta maanta la go'aamiyo la odhan maayo guur oo halkan ka guur, mid waliba halkaasuu deganaanayaa. Warkaa caqligu ha shaqeeyo. Intay 2000 oo inan dhiman lahaayeen, markay 2000 oo inan dhintaan inta heshiin lahaydeen, war intay nool yihiin, intay dhallinyaradu nool yihiin.
Waxana waa wax soo noqnoqda. Waxa weeyaan sidaa ninkii iga horreeyey sheegay, waxa weeyaan xaasid iyo waxa weeyaan dad aan Somaliland necbayn oo ku farxaya waxa weeyaan dagaaladaasaa dabka hurinaya. Marka biidmillaahi baari waxaan leeyahay guddidaa la diray ha la maqlo odayaasha waxa weeyaan reer Boorama iyo waxa weeyaan nimanka ay walaalaha yihiin ee hadduu Ilaahay beedankeeda leeyahay beeshaa Ciise. Waxaan leeyahay waa nin iyo waxaad tihiin wiil iyo abtigii, waxaad tihiin inan iyo abtigii, waxaad tihiin dad wada dhashay. Waxaan leeyahay hubka dhiga oo nabadda waxa weeyaan ku soo celiya halkii lagu yaqaanay. Cumaamad weyn looma baahna ee caqli weyn baa loo baahan yahay. Cumaamadda iyo salaadiinta Somalilandna waxaan leeyahay hawshaa ka waxa weeyaan howlgala. Dee caqliga buur maahe, waa shafka buure. Dee insha Allah biidmillaahi baari waxaan leenahay ergadaa la diray ha loo qabsoomo, mid aynu noqonno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland meel ha looga soo wada jeedsado. Wax weyn baa soo socdee.
Colaadan Ciise iyo Samaroonna Ilaahay inaga baktiyo, dalkiiyo diintana Ilaahay inoo barakeeyo. Waxa weeyaan dadku horta aqli ha yeesho.
Oo waxa la isku dilayaa waa siyaasadda dalkii. Nin walba dalkiisa iyo dadkiisa ha badbaadiyo, nin qura waxa ma qaban karo. Anugu waxaan leeyahay gobolka galbeedka, waar caqli yeesha, waxba isugu haysaa, nina meeshiisa laga rari maayo. Nin walba dhulka waa la wada leeyahay, nina guuri maayo, bartaasumaa la wada joogi. Arda dhiiggaa daadanaya inaga joojiya, dhiiggaa daadanaya inaga joojiya, caqli yeesha, waxba la kala qaadi maayo, wiil iyo abtigii baa tiin. Waxaanu leenahay waa dhulkaa ha la kala joojiyo, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, cuqaashu ha kacdo, culimmadu ha kacdo.
Intii Somaliland jirtayba waxbaa la qarameynaya horta adeer. Intii jirtayba waxbaa la qarameynaya. In 6000 laga qarameeyey beri waan ogi. Anigu 95-kii qoladan ka dhashay oo halkan u badan marka ay fadhido 420 nin iyo 36 tiknika ah yaan qarameeyey. Ragga ii qarameeyey awshaa gooyeen cigaala gorgortamay. Laba nin baan ku noolay, aniga Cali Warcaddan kalaydha. Bariga waxbaa la qarameynaya ilaa maalintaa ilaa maanta, 30 sannadood kadib iyo 31 sannadood kadib in bari la qarameeye waan ogey. Galbeedna iminkay ku maqan yihiin madaxweyne ku-xigeenkii iyo raggiisa iyo daaqiliga waxoo dhan way qaramayn doonaan. Waxa yaree ka dhaqdhaqaaqaya galbeed iyo bariba waa siyaasad. Dadku way isdhalay, isma nabcaa, waa isku mid, waa wadwadaag, waa walaalo. Nin dan loo kursi doondoonaya ama Xamar ha ka hadlo ama Jabuuti ha joogo iyo dab ku qabqabanaya dab. Ilaahay baana aakhire kala xisaabtami. Barina siyaasad buu ahaa, ka galbeedna waa siyaasad. Samaroon iyo Ciise waa wiil iyo walaalkii, waa ood wadaag, waa walaalo, ilaa Lawyacaddo ilaa Hargeysa agteeda wada degaan. Ciisu halkan u iman jiray intaan Jabuuti xor noqon, halkaa xoolaa ka iibsan jiray iyo golxabkoodiista. Waa dad ood wadaaga. Waxa isku diraya waa siyaasi munaafiq kursi doonna yaa isku diraya. Xamar ha joogo, Jabuuti ha joogo, meesha doona ha joogo, kaa ha la habaaraanu leenahay, kaa isku diraya dadka. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo daakhiligii iyo raggina waxay ku maqan yihiin hadda galbeed bay ku maqan yihiin. Ha qarameeyaan wixii qori sita. Munaafaqaan hadday meelaha ku qabtaa ha la xidho. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa colaad aan wax alla waxay taraysaa jirin, ceeb iyo nuqsaan mooyaane cid waliba waxay ka qaadaysaa wax kale ma jiraan. Waayo laba reer oo laba raasoo meel wada deggan oo abti iyo inaabti iyo ehel ah, dagaalkoodu macno uu samaynayaa ma jirto. Waxaa kaloo jira cidiba kala tegi mayso, cid kala tegaysaaba ma jirto. Qolo meel laga kaxeeyaa oo meel ka tagtaa ma jirto. Dee Soomaalidu way iswada dishay oo reer laba waliba meeshiinbay wada yaalliin, guriguunbay wada yaalliin. Maadaama aanay meel laba kala qabanaynin oo Ilaahay isbaday, waxaan leeyahay war caqligan caqli dhaama keena oo aragti taa ka sarraysa keena oo waa nabadgelyo ku wada noolaada. Qofka dhintay soo noqon maayo, laakiin ka nool baa talo u baahan, ka nool baa talo u baahan. Madaxweyne ku-xigeenka colaadda galbeedku in badan bay jirta, laakiin tan waxaan anigu qabaa inay dhaliishiisu isaga saarantay, wax ka qabadkeedu isaga saaran yey. Inuu meel sumadle kaga soo hadhaa waa muhiim, waayo dee waa madaxweyne ku-xigeenkii dalka. Arrintaa waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenku dee tii bariga Ilaahay hadduu ku soo guuleeyey, waar tanna ku gunto, waa ehelkaaye, waa labadii qoysee aad ka tirsanayde. Ilaahay waxaan kaaga barya in Ilaahay kugu soo guuleeya, adiguna dee xil badan iska saar, waayo dee muddo doora iminka socotay aad ugamaad dhex muuqanaynin. Dee ka dhex muuqa baanu ku leenoo sawirkaaga iyo magacaaga iyo hadalkaaga iyo manaafacaadkaaguba ha gaadho.